Barnaamijku wuxuu daaran laba qodob, kaasoo ah safarka madaxweynaha horey loo shaacin oo saaka lagu dhex arkay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo dadku ku sababeeyeen noocyo kala duwan, halkaasoo xalay ay ka qarxeen dagaallo aad u qaraar oo lagu gubay dhul badan laguna dilay dad badan, laga soo bilaabo Xawaadley ilaa Jameeco ilaa Cadalo iyo Raagaceella, halkaasoo maamulka Jowhar oo xalay qabtay shir jaraa'id saqdhexe uuna sheegay in ciidamada dowladda ee la dagaalamaya khawaariijta la keena halkaas, taasoo keentay safarka madaxweynuhu inuu si deg dega Jowhar ku tago. Fideogan daawo.
Nin fidna wada ah oo dadka isku laaynaayo, dadka isku dilaayo, in la qabto oo sharciga la horgeeyo.
Kaasu wuxuu ahay madaxweynaha Soomaaliya. Arrintu meesha u tagayna waa taas, dadku siyaabo kala duwanay u fasireen. Waxaan kaa rabaa marka inaad daawatid asigana hadduu Ilaahay yidhaahdo fideogan kale horta daawo.
Deegaankan waxa ka dhacaana waa waxaan u dulqaadan weyne. Waxaan rabnaa in nala ka taageero, nala garab istaago. Waxaan dalbanaynaa ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed oo la dagaalaya Al-Shabaab.
Arrintaas madaxweynuhu waa taasaa, caddaynteeda anaa kuu keenay. Dadka qaar waxay yidhaheen maadaamu Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe caqabad ka taagantao howlgalka aan la wadi karin, beesha caalamkii dowladduna ay kala dhaqaaqeen, madaxweynuhu waxaa halkaas u tagay inuu tuugtuuga Cali Guudlaawe uu yidhahdo waxaa rabta sheege soo qoro, adiga aan kula dhiilgaree, taas oo horey ay u diideen Cabdiqaadir Cosoble iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku reera ninka Jowhar xukume ee la yidhaha Cali Guudlaawe, taasoo dadka qaar waxay ku sababayeen marka Xasan Sheekh uu u tegay Jowhar in uu Cali Guudlaawe ka codsado wuxuu rabay inuu sheegto arrintana waa isagu xal kale gaar, laakiin taas waa been. Waxaad ogtihiin xalay in la dhahay madaxweynuhu wuxuu u socdaa meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb oo dagaalku ka hogaaminaa, maalmo ka horna la dhahay wuxuu ka hogaaminaa Aadan Yabaal. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa lagu wareeriyaa waa baraha bulshada iyo beenta laga sheego. Madaxweynuhu uma tegin inuu Cali Guudlaawe tuugtuuga Jowhar kalana hadla arrinta Jowhar iyo Hiiraan, umana tegin in dagaal laga hogaamiyo, uma tegin. Dadka qaar waxay yidhaheen maadaama Aadan Yabaal madaxtooye iyo jaafjaaf madaxweynaha looga sameeyey, dadka Jowharna oo howlgeliyey, wuxuu u tegay inuu yidhahdo Dhuusamareeb aanu guura. Waxaasoo dhan maahan. Soo dhowaada, war waa barnaamijkii maalinlaha. Barnaamijku waa iska laba qodob: laba ninoo Hirshabeelle sheegatoo lagu qashqashay degmada Buuloburte ee Hiiraan State iyo safarka madaxweynaha oon la shaacin ee degmada Jowhar Shabeellada Dhexe, kaasoo dadkii Soomaaliyeed qofba wuxuu rabo uu ku fasirtay. Laakiin madaxweynuhu uma tegin khilaaf Hirshabeelle iyo Hiiraan ka jiro, uma tegin dagaal laga hogaamin rabay Aadan Yabaaloo baaqday oo Dhuusamareeb loo bedelay inuu yidhaahdo waa idinka baaqday, uma tegin wax kale, uma tegin inuu Cali Guudlaawe tuugtuugo yidhaahdo si aan xal u helo adigu iscasilo, waxaa rabta sheega, lacag iyo xil. Waxaasoo dhan maahan. Labada fiidiyow oon ku tusay sidaad ku arkaysid bo habeen hore ilaa shalay dagaalaa socday Shabeellada Dhexe oo dagaal qabiileeda, laakiin xalay waxay isku bedeleen mid ay ka qayb qaateen in ka badan 70 tignika ah, laguna gubay ilaa 13 tuulo. Xalay saq dhexe waxaa shir jaraa'id qabtay maamulka ka jira degmada Jowhar ee Shabeellada Dhexe, waxayna codsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya furumahoo dhan in la keeno halkan lana kala badbaadiyo dadka shacabka oo isku garaaca sugaga tiidhisabanka iyo qoryaha noocyadooda kala duwan, taasoo sababtay dagaalku inuu ku fido dhul ka badan 100 ilaa 150 kilomitr, kuna soo biireen reero badan meeshuu halkii hore ka ahay laba jifo hoosaad. Madaxweynaha marka taasaa kaliftay safar aan la shaacin in intuu ilaa taliyaha nabad sugidda, xildhibaano uusan baloosho ka mid yahay, wasiiro oo ku jiro wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo wato, uu meeshii tago una yeero guud ahaan taliyaasha ciidamada iyo ciidamada qalabka sida, si deegaanada oo dagaalada iyo gubitaanku ku fiday loo kala dhex galo. Dadku marka yaysan ku wareerin madaxweynuhu saanu u tegey, saanu u tegey. Anaa kuu keenay wuxuu madaxweynuhu meesha u tegey. Fidna wadaha dadka isku diraa waa Cali Isbaaro. Waxaan idin tusay ninka Jowhar wasiirka ka ahe Karooroor oo ciidam oo dowladda xalay codsaday. Marka madaxweynuhu wuxuu ka jawaabayay dhibaatada meesha ka jirta iyo baaqii xalay Jowhar laga soo saaray, kaasoo ahaa inaan loo kala harin. Waa la celi waayey dagaalka, dadka deegaankaa celi waay, waxgaradkaa celi waay, ciidamadii dowladda Shabeellada Dhexaa celi waay, maamulka meesha ka jiraa celi waayey, ninkii isbaarada ku taqaqusaana isku daray dadka. Taasaa marka waxaa la yidhi madax meel ka korayso la salaaxa ma lahane, madaxweynihii meesha ha la keeno. Waxaan leeyahay marka reer Shabeellada Dhexoo maanta dagaala lagu jiraa, Ilaahay hiidan kala qaboojiya, inay isdagaashaan maahan. Ninkaan isbaaraystaahoo Cali Guudlaawaan howlihiisa dhaqan xumada inuu idinku dhex wato si uu meesha usii joogo, oo mar walba madaxweynihii Soomaaliya uu Shabeellada Dhexe ku cararo, maalina isbaara ka hadlo, maalin dagaal qabiil ka hadlo, haddana madaxweynihii uu deegaanka yahay, naftirkeeda inaa hoos u fiirisaan way fiican tahay. Marka Ilaahay intii ku dhimatay ha u naxariista dagaalkaas, intii dhaawacana Allaha caafiyo. Marka safarka madaxweynuhu waa kaasaa, waa kuu keenay fideogii baaqa xalay Jowhar laga soo saaro dowladda lagu dalbaday iyo madaxweynihii oo ka hadlaaya. Marka uma baahnid inaad ku wareerto madaxweynuhu safaran la shaacin inuu Jowhar ku tagee muxuu yahay iyo waxyaala aanan loo joogin inaad ku mashquusho maahan. Adigu sidaadaba generaalka reer Hiiraan sug, haddaad wayso sug.
Waxaan kale dadku waa kuwaalaa, ninba walxuu kuu keenaa. Ninaa wuxuu ku leeyahay Cali Guudlaawe in iscasi la yidhaaha loo tegay. Waxaas meesha ma jirtee, dhiig fara badana daato ah, dhulaa la gubay, dadaa meydaha dhulka daadsan. Marka taasaa sababtay ina madaxweynuhuna ciidamada dowladdu uu yeeri rabaa si ay meesha u kala dhex galaan. Marka qodobka labaad, degmada Buuloburte, Hiiraan State, waxaa si xun loo galay, laakiin markii dambe la tarxiilay oo hadda degmada laga tarxiilay laba nin oo sheegatay Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, indhaha mali idiin, dhagahana mali idiin. Waad ogtihiin inay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe horay Hirshabeelle u ahaa jireen, haddana ay yihiin Hiiraan State iyo Hirshabeelle State, ayna shaqo isku lahayn. Dad caraysan oo maamul dhistay oo dowladda waxaanan meesha ka jirin haddaad ku dhex waddo oo dhibku gaaro, waa dameerku haraati. Dadka is indha tiro oo waxaana meesha ka shaqaynin ku dhex wado, horta taasaan leh. Dadka reer Hiiraan State waxaan leeyahay, maanta wax fiicanaad samayseen haddii aana dilinaha, laakiin aad qashqashteen. Waxaan idin leeyahay marka halkaa ka wada, guul iyo gobonnimo. Labadaas nin shalay ayagoo hoteel ku jiro oo seminaaraan ku qabanayna alaha loo tegey, darbe iyo haraatime iyo dharbaaxshimo wixii lagu dhufa karaa lagu dhuftay. Shalay waxay galeen Amisonta, waxay dhaheen magangalyaan ka dhiganaynaa, waa loo sheegay. Maanta magaalada lagu dhex arkay. Taasaa keenta marka in qoryo lagu qabto, shir jaraa'id lagu kor qabto, wixii la raba loo geysto, dumar caraysan wax ku dhuftaan. Markii dambe la yidhaha, markii odayaal dhaqameed ay dhahaan ha la dhaafo, megan waraaq ha loo qoro, ay jidka ku maraan ilaa ay xuduudka Hiiraan State ka baxaan, inaan la taaba karin. Odayaalo waraaq huu qoraanoo ha baxaan. Walaalayaalo, marka dhibka maxaa idin gelinayo meeshaan? Dadku inay kacsan yihiina ogtihiin, inay caraysan yihiina ogtihiin, inay dowlad dhisteen, ay Hirshabeelle waxa la yidhaha aqoonaad ogtihiin, inuu calan u suran yahay ogtihiin, inay madaxweynihi ku-xigeen iyo dowlad dhisteena ogtihiin. Maxay tahay mashruucyada aad ku dhex wadataan oo laleeyahay laba nina Buuloburte lagu dhex arkay? War haddii webiga laydinku tuura, soo dhibaatadiinna maaha? Dadka reer Buuloburte horta waa dulqaad badan yihiin oo waa ku ammaanan yihiin inaan hadda maanta nafta dhaafin, laakiin mar dambe qofkii iska indhatirow, dameerku haraate waa wixii kugu dhaca. War waa salaamintiin, maalinta iyo habeenku ha idiin wacnaado.